Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen arrimaha masiirka hadalka iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu waxa uu ugu horreyntii xusay in deegaanka Soomaalida ay ka jirto xorriyadda hadalka oo aysan jirin in qof lagu qabsado waxa uu ka hadlo iyo qof lagu qasbo in uu ka hadlo wuxuusan raalli ka ahayn. Waxa uu tusaale usoo qaatay in magaalada Jigjiga lagaga hadlo afkaare kala duwan oo aysan jirin cid loo qabsado. Madaxweynuhu waxaa kale uu xusay in doodaha lagu qabto magaalada Jigjiga la taageero midda saxan, midda qaldana la is hortaago, hadallada doodahaasi kasoo baxana lagula xisaabtamo qofka yidhi ee aan looga wada dhigin sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Cagjar. Sidoo kale maruu ka hadlayay arrimo la xidhiidha masiirka shacabka deegaanka Soomaalida, waxa uu sheegay in shacabka deegaanka Soomaalidu ay yihiin Soomaali ka mid a dalweynaha Itoobiya. Shacabka deegaanku Soomaalidu waa Soomaali, waana Soomaali ka tirsan dalka Itoobiya maamul ahaan. Isaga oo sii wata hadalkiisa ayaa madaxweynaha dowlad deegaanku waxa uu tilmaamay in qofka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee yidhaahda Soomaali ma nihin uu yahay ruux jahwareersan, halka midka ku sugan dowlad deegaanka ee yidhaahda Itoobiya kama tirsaninna uu yahay mid waalan. Gabagabadii waxa uu madaxweynuhu taageeray hadal dhowaan ay yidhaahdeen qaar ka mid a odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo ahaa in shacabka deegaanka Soomaalidu uu yahay shacab Itoobiyana, islamarkaana ay rabaan in ay nabadii nolol ku wada noolaadaan labada shacab ee deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa u ekaa mid daba socday hadallada maalmahan ugu dambeeyey laisla dhex marayay magaalada Jigjiga, kaasoo ahaa in odayaashii dhowaan ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay ahaayeen kuwo loo soo dhiibay waxa ay ku hadlayaan ee ahaa in ay yihiin dad Itoobiyaan ah oo Soomaaliya aysan waxba kala dhexaynin, iyadoo mucaaradka deegaankuna ay taas aada uga falceliyeen islamarkaana ay ku dhaliileen xukuumadda deegaanka. Nuxurka hadalka Mustafa Cagjar ayaa ahaa mid uu ku taageerayay hadalka odayaal dhaqameedkaasi, islamarkaana ku raadinayay cid kasta oo kasoo horjeesatay go-aamadii kasoo baxay shirkii odayaal dhaqameedka deegaanku dhowaan ay ku qabteen magaalada Jigjiga, kaasoo ay kaga soo horjeesteen mucaaradka deegaanka Soomaalida. Tan iyo intii ay qaraxday xiisada rasmiga ah ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, shacbiga dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo la kulmayey xaalado kala duwan oo jahwareera marka la eego go-aankooda masiiriga ah. Hadalka madaxweyne Mustafa Cagjar uu kusii adkeeyey go-aankii odayaasha ee la xidhiidhay in shacabka Soomaalida ee ku dhaqan dowlad deegaanku ay yihiin Ethoobiyaanna waxa uu muuqdaa in uu yahay mid uga sii daraya xiisadda, maadaama dadka deegaanka Soomaalida ku nooli aysan intooda badan aaminsanayn fikirka in ay ka mid yihiin Itoobiya, balse ay mar weliba ku celceliyaan in ay yihiin Soomaali la walaalaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.